Waxaan marka hore ku faraxsanahay waa baarlamaankan wuxuu uga duwan yahay haddii uu sameeyo saddex arrimood oo aan soo sheegi doono, waa ka duwanaanayaa baarlamaanadii hore. Baarlamaankani waa inuu horseedaa inaan maantay teendhe ay waardiyeynayaan ku dhex taala Afisyoone AMISOM ay waardiyeynayaan inaysan dalkan ku soo laaban, inaysan lagu dhaarin meel ajnabi u waardiyeynayo. Waa arrintaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u rajaynayaa baarlamaankan cusubi in aysan Soomaaliya ku soo laaban muxuu ah wax la yidhaahdo doorasho dadban iyo madal dad gaarihii ay masiirka ummadda Soomaalida ka taliyaan. Waxaan u rajaynayaa in shacbiga Soomaalida ay la gaarsiiyo, ay u horseedaan inay qof waliba helo cod uu u madax bannaan yahay codkiisa, lagana baxo 4.5 dalkan in laga gudbiyana. Waxaa lagu heli karaa in qofka Soomaaliga codkiisa helo. Sidaasaan uga bixi karnaa madal, aan uga bixi karnaa xere ajnabi joogo, aan uga bixi karnaa doorashadii xilligeedii dhaafta. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantahay.